Agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo meydka, agaasimaha cashuuraha khudbasirada tooska, guurka tooska iyo khudbasirada, agaasimaha canshuuraha dadka dhintay iyo kuwa nool, agaasimaha canshuuraha naagaha foosha ah iyo kuwa soo dhalan doono. Xayta waxaas xagay ka shaqeeyaan? Naagaha foosha ah iyo ilmaha soo dhalan doono agaasimaha canshuuraha ay leeyihin muxuu yahay? Khudbasirada iyo guurka tooska canshuuraha laga qaadaa maxay tahay? Haddaa aan naagtii dab saaro, ha haddii aanay islaantii dab saarna, canshuur maa laga rabaa? Canaab u baahane, nafaqaab u baahane, liinaan u baahanaya in galaas caana ama waxa u baahana liin in la ii waxay. Dabsaarkii baa la igu haystaa. Waxaa u maleeyaa aakhirka markii meel kasta ay soo dhammaato, waxaa u maleeyaa kontaroolka inuu soo baxo dhakhtarka agaasimaha kontaroolka inta biyaaje habeenkaa la sameeyey, ha oo naloo idhaahdo haddaa laba mataqaanaa. Waxaa u maleeyaa inaan dhihi doono islaantaada laba biyaaje ka badan ma jirto, dikriita ay soo bixi doonto. Haddii habeenkii aa saddexaysato, cashuura kugu waajibtay, kontarool imaanaya inay dhihi doono halkaas inay lacagta geli doonto. Ama maxaa yeele qof oo fiiri, hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa, Soomaalida waxaa la dhahaa Soomaalidu been way sheegtaa laakiin kuma mahmaahdo aa la dhahay. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin kuma mahmaahdo. Xasan Sheekhaaba beeniyeba taas. Madaxweyne Xasan Sheekh waa beeniyey arrintaas. Okay, maxaa maahmaahda maxaa ka mid a mataqaanaa? Waxaa ka mid a qabri qorosaar maahee qoro ka qaad ma leh mal dhino. Annaga marka waxaas xalool ma doonee taasar iyo fiiri, maxaa la dhahay? Qabri qorosaar maahee qoro ka qaad ma leh. Xasan Sheekh muxuu dhahay? Xabaasha ha la cashuuro, meydka qabriga ha la cashuuro. Hadda xabaasha ama qabriga qorosaarna waa leeyahay, qori ka qaad iyo cashuur ka qaadna waa leeyahay, labadiba waa leeyahay. Mahmaadi waa la beeniyey. Soomaalida hore ma jirto, waa laga qaadaa qabriga, qorigana waa la saaraa, waa laga qaadaa. Waa nagula soo jaajaamay, waa sixran yihiin. Qabrigiiyo qoriga la saaraa waa laga qaadaa, waa nagula soo jaajaamay. Fiiri, canshuur aaba laga qaadaya xabaal aaldhoyaaba. Islaanta loo imaana, inta laga taabanaa, inta laga taabanaa islaanta. Halkaan xidida ku jira la yidhi oo qofka laga fiiriya halkaan dhinacaan, dadka caafimaadka yaqaan meelahan gacantaa saasay dhahayaan, gacanta saasay u duubayaan, saasay u saarayaan. Waa neefsanaya, waa neefsanaya, waa neefsanaya, ma dhiman, ma dhiman islaanta. Waa usoo noqohaynaa yaa ha Allah caafiyo ma la dhahaya. Waa usoo noqohaynaa yaa ha amana soo waca hadday dhimato. Alle waxay sugayaan inay dhimato oo $100 ay ka qaataan. Yaa noolahay marka qaraxaa la yidhi haddii qarax ku dhimato 115 waaye, 100 haddii caadi u dhimato 100 waaye, haddii qofka qarax ku dhimato 115 waaye cashuurta laga rabo. Soomaaliya ku dhimanin, Soomaaliya ku dhimanin. Hadda ka hor waxaa heestay, waxaa waraysi bixisay Deeqa Afar. Yaa yaqaan Deeqa Afar? Maa la dhahaa naagta oo horta ila meereysa qaa jirta? Maxaa Deeqa Afar mahayd magaceedi oo Dhulbahantaha?
Haader Deeq Afro.
Deeqa Afro waxay dhahay haddaan dhinto yaan lay duuin, geed ha lay saaro. Ani waa yaabi jir naagta muwaalanta, geed maxaa loo saaraa? Ilaa inuu Xasan Sheekh ma haayo oo la canshuurayo oged oo la soo bixinayo. Wallahi wa billaah in la soo bixinayo si ogeeda umili qofta qoftii hadda geedka, hadda geed haddii la saaro ya geedkii qofta waxay tiri yaa la iduugin, god ma rabi, geedaan rabaa. Haddana Soomaaliya joogto cagdhaa marka ma habeen hore fikiri niyo Deeqaafa Soomaaliya aada ama ku dhima rabtaa oo rabtaa geed in la fuulo. Waxay ka baqaya Xasan Sheekh markuu dhinto, markay dhimato inuu Xasan Sheekh soo saaro oo canshuuro. Buuqaas dhamay diidintaa qoftaan geed rabtaa geed. Marka soo dhawow, soo dhawow ninkii laado maraxa dhaxay, ninkii aan wacaynaa marka manaal.
Ninka ma wacday?
Haddaan wacaa horta manaal dhuli waa soo kullaatay.
Hee, maxaa sameeyay Daahir?
Anoo qudbayhayo
Waa aniga maaha walaa, waxaa iga dhex qayliya inaan tuuraa rabaan, xitaa adaa i hor tuuree.
No. No, fiiri, qof baa fariin kuu soo qortay, tag baad siisay, marka muud ma gelin.
Ama ha, aniba waa yaabanaano, that's accident. It's not me.
Ha, waa igu baashaashay. Dhib male, dhib male, iska wado shaqadaada. Waa baashaasha habartay. Soomaaliya, Soomaali baale.
Daahirow, gabadhaasaa kuu soo diray, dadkeediyaa la raadinayaa, haddaa baafin karto insha Allah.
Aniga waxaan hayaa wiil oo ciyaal soos ah ayaa wuxuu iska qaaday DNA. Wiilkii annaga dhan uuna soo galay ku DNA aan noqonnay, waana ciyaal soos. Ogaadaya dadkeennii oo sacadka oo ku jiray meesha oo heritage-ka oo DNA-da oo dhan, wiilkii family nala noqday.
Oh my God.
Weliba Cabdallo family noqday, wixii baxa Cabdaloo dhan uu soo qabtay wiilkii.
Walaalkay amuu yahay?
Walaalkaa ma jiraa oo weyse?
Walaal dhan wiil ilama dhalano, wiil oo ilama dhalanba. Laakiin waa laga yaabaa odayga inuu meelo kale, odayga waa laga yaabaa inuu qabsanaayo.
Wallaahi Ayaa rabnaa kiiskiisa inaan galno, ma fahamte?
Wiilka ha naloo baaro.
Soomaaliya.
Wal booska hadaa u baahantahay waa dejin kartaa yaabayo.
Daahirow, aniga adaa kaa shakiyey ama adiga dhismo soo baartay?
May, wallahi aniga
Cabdalana waa ku dhaleene.
Aniga wax maba diidaba. Aniga maaragtay, aniga maba ihiba noocaas mihiba.
War Cabdalla hadduu yahay ha naloo keeno.
Laakiin waxaa caddaatay dad badan oo Cabdallah inuu soo qabsaday. Qad kuma jiro ninkaa, qad kuma jiro. Ma waca caadi, ma waca telefon ahaan.
Haddaa wici kartid, haa, wac.
Cabdisaaq Xawaadle.
Daahir, su-aalan qabaa.
Kaana Xawaadleesh tuug maxay leeyihiin?
Maxaa la dhahay? Waa qofkii dhahay Mareexaanka tugay noqdeen.
Xawaadle iyo Mareexaan tuuganimada goorma iska dhaafayaan? Dadka ii imaanayo dhan Xawaadle iyo Mareexaan. Habargida hadda maxaa loo dhihi jiray?
Habargidir waa la iska nabaa, wixii xun baa Habargidir.
Hooyo qaal soo dhow. Tug waa kan wuu dhacaya.
Waa dhow, Cabdidaar.
TikTok horta waa la ogaaday. Qabiilo waxaa soo baxay dadkooda aan wax tirin, qof aan wax siin, gaajo ah loo malay jira laandheerayaal. Hadda Isaaqu, qof Isaaq hadduu yimaado, majority wax ma taraan. Waxaa soo baxaya hal hal qof iyo laba qof oo reesha Isaaqa waa la arkaa, laakiin iyaga wax isma taraan gudahooda.
Cabdidaar, maanta naftaas ka qaadaana kuwa ani ka dhashay ku darbal. Maanta ha irifaanenaa meesha maxaa ku saaray ha soo dhahaane.
Adiga yaa tah?
Ah, Xawaadle waxma dhiibtiin dhabal maanta kuwaas.
Maya, Xawaadle waxay haystaan. Xawaadle ayaa wax si u baahan. Xawaadle iyo Eelaa isku dabeecad waa hadda.
Jafka sii saasa kaaro. Maanta waa lii dila aniga, Daahir, oda guriga kuusoo weynaa waray.
Maxaa lagu dilaa? Xoolaha kaa maqan, naag Marixaana ku dhaca, sax ma tuugsanaysaa?
May, naagta ani ma ka wadig, ciddii aan ka wadaa anaa meesha maxaa u fuushay khatar
Ee waa kan Xawaadlaa waa saarana kula saaran yihiin qolkee.
Wallaahi, ah, okay, kuwa ila saaran miya? Maasha Allah.
Ma qabanayo ninkan, maxaa samaynaa? Sawirkiisa ma haysaa?
Kiisa.
Sawirka Manaala u soo diray Manaal.
Maxaa waa kusoo gudbiyey shalay.
Haddaa fiirinaa sawirkiisa, sug. Salama xerta, salama xerta. Haddii kan okiyaalaha weyn miya? Kan okiyaalaha weyn miya? Acuudu billahi min
Oo reerkana ku tiirsan adiga isagana waa iskula jirtiin mid soo maaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beesha Xawaadle ee laandheerayaasha ahaa ayaa 500 iyo $800 xadaaya. Ilaah na ceebaynin. Xawaadlow, masaasa idiin dambaysay?
Hadda anaga ka badan anaga maqan waa caadi.
Xawaadlow, waxaa idinka sugaya meel dheer. Ninkaan miya? Sug, sawirku anaa yareeya. Waa shaqay, waa saas. Naagta Mareexaanka tusbaxa wadata maxay ahayd? Afka jumustaare. Acuudu billaah. Maxaa tusbaxaya? Diinta been laga sheegay. Waryaa, dadka anaa ugu daahirsan. Waryaa, anigu kuma soo waa ma ogi.
Daahir, wejigiis looma jeedaa la dhahay commentland.
Keen looga shaqayn lahaa sida waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiif oo heli lahayn. Soo inay dowladdu u shirto maaha. Dowladdu waxaa ma rabto. Dowladdu waxay u shiree.